Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 18-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 29-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid waa Iiraan oo xalay ilaa iyo saakay waa berigii weeraradii ugu cuslaa ku qaaday goobo kala duwan oo ku yaalla gudaha Israa'iil, kuwaasi oo sababay dhimasho, dhaawac, burbur, sas iyo cabsi ballaaran. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa weeraradan oo loo adeegsaday sawaariikhda xambaaraha madaxyada qarxa ee kala firdha waxay ku sheegeen in loogu aargudayey Cali Larijani iyo saraakiishii kale ee lagu dilay duqaymihii u dambeeyey. Iiraan ayaa sidoo kale gantaallo iyo diyaaradaha droniska waxay ku beegsatay Sacuudiga, Kuwait, Qatar iyo dalal kale. Xisbullah oo dardargelisay weerarada ay ku hayso Israa'iil, waxaana ay shaaciyeen inay gantaallo ku tiigsadeen saldhigyo iyo xarumo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo xasaasi ah. Israa'iil dhankeeda oo iyadoo ka jawaabaysa weeraradan waxay duqaymo khasaare nafeed sababay ay ku qaaday magaalada Bayruut ee caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo ku yaal waddanka Lubnaan. Iyo qabiir Amerikaan ah oo ka digay dagaalkan, islamarkaasna sheegaya dagaalku inuu faraha ka baxay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa saaka. Xalay ilaa iyo saakii waa berigii weeraradii ugu cuslaa ayay Iiraan ku qaaday waddanka Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa in arrintan ay jawaab u ahayd geerida Cali Larijani, madaxii golaha amniga qaranka ee Iiraan, oo xalay saqdii dhexe la xaqiijiyey dilkiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in waa berigii saakay weeraro loo adeegsaday sawaariikhda kala firadha ay kula jarmaadeen bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaal gudaha Israa'iil, waxaana ay sheegeen in weeraradan ay qayb ka ahaayeen howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afraad. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena burbur baahsan ay sababeen weeraradan, iyadoo goobaha la beegsaday dab iyo holaca uu ka baxayo ilaa iyo xilligan. Waxaana weeraradan lagu sifeeyey mid ka mid ah duqaymihii ugu cuslaa tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa isqabsaday bartamaha Israa'iil laga soo bilaabo Talaabiibta weyn iyo agagaaraha magaalada Qudus ee la haysto, kadib markii weerarada gantaalada Iiraan hawada ay soo galeen. Waxaana la sheegay xalay oo dhan in aan il iyo baar dadku isku geyn, iyadoo seeriguna si isdaba joog ah uu u socday. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in qaraxyo xiriir ah laga maqlay bartamaha Israa'iil kadib markii weeraradu ay bilowdeen, halka kooxaha difaaca madaniga ee Israa'iil ay sheegeen inay la tacaalayaan warbixinno ku saabsan madaxyada gantaalada oo ku dhacay dhowr goobood oo kala duwan. Kooxaha gurmadka ayaa sidoo kale tilmaamay burbur iyo waxyeello gaartay dhismayaal iyo gaadiid magaalada Holon ee koonfurta Talaabiib. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale tabisay burbur weyn oo ka dhacay halkaasi. Muuqaallo ay baahisay warbaahinta Israa'iil ayaa muujiyey dab weyn oo ka kacay goobo qaarkood loo aqoonsaday baqaaro. Sidoo kalena waxaa gubtay gawaari magaalada Holon. Saacadaha ugu horreeya ee weerarkan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo kale oo ku xigay weerarada oo lagu beegsaday magaalada Talaabiib, waxaana la sheegay in gantaalada badankooda ay ahaayeen kuwa sita madaxyada kala firdha. Muuqaallo uu baahiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay iyo baraha maxalliga ayaa diiwaan geliyey daqiiqadihii gantaalada qaarkood ay ku soo dhacahayeen goobaha la beegsaday.
Waxaana la arkayey iyadoo qaraxyo iyo jug weyn la maqlay iyo sidoo kale iftiin qariyey hawadii oo idil. Adeegga ambalaaska Israa'iil ayaa sheegay in ay la tacaalayaan tobaneeyo dhaawacya, gaar ahaan magaalada Ramat Gan ee ku taal koonfurta Talaabiib, kadib markii gantaaladu ay ku dhaceen halkaasi oo laba qof la sheegay in ay ku dhinteen. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegay in labada qof oo loo badanaya inay ahaayeen lamaane laga helay meydkooda gudaha jaranjarada dhismihii ay deganaayeen, kadib markii halkaasi ay galeen kooxaha dabdamiska. Waxaana la sheegay guriga inuusan lahayn qol gabaadka ah ama goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in dabab waaweyn ay ka kaceen saldhig tareen oo ku yaala magaalada Talaabiibta weyn. Waxaana la sheegay tareenkan ama saldhiggan tareen inuu ahaa kan ugu weyn. Waxaa soo gaaray burbur baahsan oo ka dhashay firarka gantaalada iyo madaxyada qarxa. Shirkadda tareenada Israa'iil ayaa sheegtay in qaar ka mid ah maxadooyinka tareenada magaalada Talaabiib, gaar ahaan aagga Safidor Marquez, waxyeello weyn ay gaartay kadib markii qarax gantaal uu ka dhacay, taasi oo keentay in si kumeel gaar ah loo joojiyo tareenada. Isla arrimahani, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in gantaaladooda si guul leh ay u garaaceen in ka badan 100 bartilmaameed oo militari iyo kuwo amni oo ku yaala gudaha Israa'iil, taasi oo jawaab u ahayd dilkii Larijani iyo saaxiibadiis. War-saxaafadeed ay baahisay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay Iiraan, ciidanka IRGC waxay sheegeen in goobaha la beegsaday lala xiriirinayo nidaamyada difaaca Israa'iil, waxaana ay sheegeen in gantaaladooda aan waxba laga qaban oo ay jiireen nidaamka difaaca Israa'iil. Ciidamada IRGC waxay kaloo tilmaameen in weerarkan uu ahaa mawjadii 61aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisi afraad loo adeegsaday gantaalada Khorramshahr 4, Qaadir, Cimaad iyo Khaybar Shaakiin. War kale oo dhanka Iiraan ka soo baxahaya, wakaaladda wararka Miisaan ee ku xiran nidaamka garsoorka Iiraan ayaa sheegtay in la fuliyey dil toogasho ah oo lagu helay ama lagu fuliyey nin lagu helay dembi basaasnimo Israa'iil. Ninkan ayaa la sheegay in uu siiyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad macluumaadyo la xiriira goobo xasaasiya oo ku yaal Iiraan, sawirro iyo weliba xogo kale, sida ay tabinayso wakaaladda wararka Miisaan. Waxaa soo baxaya warar iminka dheeraad ah oo la xiriira dilka Cali Larijani, waxaana la sheegay in xogtu ay tilmaamayso in goobta lagu dilay ay ahayd guri ay deganayd gabar uu dhalay oo uu markaasi booqanayay. Isla wararka Iiraan, hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa sheegtay in gantaal uu ku dhacay goobta warshadda korontada laga dhaliya ee nuclearka ee Bushehr fiidnimadii Talaadadii. Lama soo sheegin waxyeello gaartay saldhigga Bushehr oo waxyeelana ay ka soo gaartay qaybo ka mid ah, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha soo gaaray shaqaalihii ka howlgelayay goobtaasi. Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Trump ayaa ku andacooday in shaqo wanaagsan ay ka wadaan Iiraan, islamarkaasna aysan ka laabanin arrinkaasi. Wuxuu sheegay in Iiraan ay ka hor joogsadeen samaynta hub nuclear ah, taasi oo uu sheegay in hadda si buuxda loo xaqiijiyey. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Shaqadeenna Iiraan way socotaa, weliba waxay u socotaa si ka dhaqsiyo badan jadwalkii la qorsheeyey. Haddii aynan weerarin xarumaha nuclearka Iiraan xagaagii hore, Iiraan xilligan waxay samaysan lahayd nuclear. Waxaan awoodnay inaan cuuriyaamino ciidankooda badda, ciidankooda cirka iyo qalabka difaaca cirka. Tani waa guul military oo cajiib ah," waa sida dalku u yahay. Isla wararka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay isticmaaleen gantaallo ilaa iyo 5000 oo rodol ah, kuwaasi oo lagu weeraray goobaha gantaalada laga soo rido ee sida adag loo ilaaliyo, gaar ahaan aagga marinka Hormuuza. Markana haddii aynu eegno weerarada kale Iiraan ay ku hayso dalalka gobolka, Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ay ka hortageen laba mawjadood oo weeraro diyaarado drone ah loo adeegsaday oo lagu soo qaaday bariga waddankaasi saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxay intaasi ay ku dartay in qabashadii ugu dambeysay ay timid saacada kadib markii la burburiyey gantaal ballistic ah oo lagu burburiyey hawada gobolka Alkharaja, iyadoo qaybo ka mid a gantaaladaasi ay ku dhaceen agagaarka saldhigga ciidamada cirka ee Amiir Suldaan, balse aysan waxyeello geysan, waa sida dalka loo yiri. Dhanka Qatar, wasaaradda difaaca ayaa ku dhawaaqday inay ka hortagtay weerar gantaal oo lagu beegsaday waddankaasi. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in Qatar lagu soo weeraray ilaa iyo 9 gantaal oo balastiga iyo tiro diyaaradaha drone ah ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in dhammaantoodba la fashiliyey, sida hadalka loo yiri. Xagga Kuwait, ilaalada qaranka ee waddanka Kuwait ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ciidankoodu heegan ay galeen ayna soo rideen 7 daroon oo ku wajahnaa goobo ay markaasi degan yihiin mas'uuliyiin. Isla wararka colaadda Bariga Dhexe, mid ka mid a kooxaha hubaysan ee Ciraaq ee Iiraan ay taageerto ayaa ku dhawaaqday in ay fulisay 110 weerar oo lagu beegsaday saldhigyada Maraykanka ee gudaha Ciraaq iyo dibadda muddo 15 maalmood ah. Habeennimadii xalay, safaaradda Maraykanka ee magaalada Baghdaad ayaa mar kale la weeraray, waxaana ka baxay dab iyo hora. Dhanka dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu jalleecno, ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in ay duqeeyeen saldhigga ciidamada badda Israa'iil ee ku yaal magaalada Xayfa, iyagoo adeegsanaya gantaalo tayo sare leh, taasi oo qayb ka ahayd mawjadda howlgalka Khaybar 1. Waxay sidoo kale sheegeen in ay duqeeyeen goob ay isugu soo urureen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku tiil bariga xarunta Khiyaam iyo xarunta ciidamada badda gaarka Israa'iil ee Shaydaat 13 oo ku taal saldhigga Cadliit. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in ay qayb ka ahaayeen howlgalka Khaybar 1. Xisbullah ayaa intaa ku dartay in daroon ay ku weerartay goob kale oo ciidamo Israa'iiliin ay ku sugnaayeen oo ku taal deegaanka Misgaaf. Weerar kale Xisbullah waxay ku beegsatay taangii nuuca Merkavaha iyo cagaf-cagaf nuuca D9 deegaanka Tayba, waxaana ay sheegeen inay xaqiijiyeen khasaare ka dhashay weeraradaasi. Sidoo kale dagaalamayaasha Xisbullah ayaa waxay tilmaameen inay gantaalla ku beegsadeen goob ciidamo Israa'iiliina ku sugnaayeen oo ku taal buurta Al-Khazan ee xadka Al Adisa. Dhinaca kale, Israa'iil oo ka jawaabaysa weeraradan ayaa waxay qaaday mawjad weerara oo xagga cirka ah oo lagu duqeeyey koonfurta Lubnaan, saacada kadib markii amar la siiyey dadka deegaanka Tiir iyo xeryaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee ku yaal koonfurta Lubnaan in dadku ay iskaga baxaan. Ciidanku waxay sheegeen inay ka jawaabayaan gantaalo laga soo riday goobahaasi oo Xisbullah ay adeegsatay, sida hadalka loo yiri. Telefishinka Aljaziira ayaa tabinaya in laba duqayn Israa'iil ay ku beegsatay agagaarka magaalada Yahmar ee gobolka Bekha ee bariga Lubnaan, kadib halkaa markii la sheegay in duqaymuhu ay beegsadeen. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda laba duqayn oo Israa'iil ay fulisay ay ku dhinteen 11 qof, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo intaasi ka badan. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow qabiir Maraykan ah oo leh dagaalkan faraha ayuu ka baxay oo Maraykanku gacanta kuma hayaan. Sidoo kale waxaynu eegaynaa weeraradan culus ee saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday Israa'iil maxay ka turjumayaan. Faahfaahin arrintaas la xiriirtana waan idiin haynaa. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaynu barnaamijka ku jirnay hadda waxaa lasoo warinayaa seeriga digniinta ka bixaya gantaalada in laga maqlayo aagga Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa gantaallo kale Iiraan ay soo riday in ay hawada ku jiraan. Nidaamyada difaaca Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay isku dayayaan in gantaaladaasi ay ka hortagaan. Warkan waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu ku jirna barnaamijka. Haddii wax ay ka soo kordhaan waan idiin soo gudbinaynaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, haddaba weeraradan oo lagu tilmaamay kuwii ugu ba'naa waxaa la sheegayaa in ay sas iyo cabsi iyo welwel ay ku abuureen dad badan oo Israa'iiliin ah. Habeennimadii xalay ilaa iyo saaki waa berigii Iiraan waxay fulisay weeraradii ugu ballaarnaa. Arrintan waxaa lagu macnaynayaa in ay sabab u tahay haddii la dilo Cali Larijani iyo haddii la dilo wasiirka gaashaandhigga iyo haddii la dilo taliyaha ciidanka iyo haddii la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei, Iiraan inaysan madaxa gacmaha saarayn oo aysan isdhiibayn oo ay dagaalami doonto. Weriye ka soo warramaya magaalada Talaabiib oo telefishinka Aljazeera usoo warramaya wuxuu ka soo xigtay mas-uuliyiin Iiraaniyiina oo sheegaya in aysan waxba isbedelayn wax kasta oo dhaca, dagaalkana ay u diyaargaroobeen inay muddo dheer sii wadaan. Arrintan waxay leeyahay gudaha Israa'iil waxay ka dhalinaysaa welwel weyn, su'aalo badanna waxay ku imaanayaan baaliya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hadda dagaalka waxa wuxuu ku dhow yahay maalmihii bishii Juun 12-ka maalmood, dagaalka maalmihii ugu dambeeyey oo Iiraan ay si xun u xanuujisay Israa'iiliyiinta. Maanta ku 19 maalmood malaayiin Israa'iiliyiin ayaa waxay ku hoos jiraan goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Waxaa lagu soo warramayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil in muuqaalada uu ka soo duubayo godo dhulka hoostiisa oo 10 biyaan ah, sida uu qoray mid ka mid ah wargeysada arrimahani aadka uga faallooda, Ra'yi Alyom la yidhahdo. Arrinta marka waxay ka macno tahay baa laleeyahay Iiraaniyiinta dagaalkan inay diyaargaroobeen. Cali Larijani ayaa la xaqiijiyey in la dilay xalay iyo sidoo kale taliyihii ciidanka Baasiij, laakiin waxba isma bedelin, weeraradii hadday sii xoogeysteen. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtan telefishinka Aljazeera goor dhaweyta uu ka qoray. Duqeymahan ugu dambeeya ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu xoogganaa ee Israa'iil lagu qaaday, iyadoo lagu soo warramayo in arrintan ay tahay mid jawaab u ah bacdama Maraykanka iyo Israa'iil ay u jeesteen dilalka hogaamiyaasha dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyiinta kadib markii ay dhammaadeen bartilmaameedyadii ay beegsanayeen. Jawaabahan Iiraan ayaa waxaa la yidhi waxay dirayaan fariin cad, arrintaasi oo lagu macnaynayo inay tahay goobaha sida gaarka loo beegsanayo inay yihiin bartamaha Israa'iil, gaar ahaan meelaha dadka ugu badan ay ku nool yihiin. Aagga Talaabiib waxaa ku nool 44% Israa'iiliyiinta. Deegaanadaasi oo ay ka mid tahay Hooloon, Mashmaar Hashiifa iyo sidoo kale Rayzan ayaa waxaa la sheegayaa in duqayntu ay tahay mid xoog loogu beegsaday. Dhinaca kale, khabiir Amerikaan ah oo lagu magacaabo Douglas Bando ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in dagaalku uu dhaafay xadkiisii, waxaana uu tilmaamay inay muuqanayso filashadii maamulka Trump ee dagaalkan iyo Israa'iilba inuu ka gudbay. Macadka difaaca Quetta ayuu ninkani ka tirsan yahay. Wuxuu sheegay Trump iyo saraakiishiisa midna inaysan filayn in Iiraan ay u adkaysan doonto weeraradii ugu horreeyey, waxayna dhiseen buu yidhi aragtiyo iyaga dhankooda ku dhisan, laakiin aan ka turjumayn xaqiiqda dhanka Iiraan ka jirta. Wuxuu yidhi hadda waxaa la hadal hayaa in la beegsaday warshadda nuclearka ee Bushehr ee Iiraan. Dagaalku wuxuu u muuqdaa buu yidhi mid ka baxsan xakamayntii, iyadoo qiyaasaha ciidankii Maraykanka ay meesha ka baxday buu yidhi. Trump iyo saraakiishiisa hogaaminta waxay tilmaameen in dagaalku uu yahay mid sidii loo qorsheeyey ku socda, laakiin khabiirkan wuxuu leeyahay wax ka duwan ayaa muuqda. Haddaba xarunta nuclearka ee la beegsaday haddaynu wax yar dul istaagno, xaruntan xitaa dagaalkii 12-kii maalmood socday ee bishii Juun lama beegsan. Waa markii ugu horreysay ee xaruntan la weeraro. Xarunta Bushehr way ka duwan tahay xarumaha kale ee nuclearka ee Iiraan. Waa midda koowaad, waa meesha ugu weyn ee korontada laga dhaliyo. Tan labaad, Ruushka ayaa dhisay oo weli wuxuu ku leeyahay saami. Waxaa ka howlgelaya dagaalka ka hor 450 saynisyahano iyo khubaro Ruush ah. Waxaa la sheegay ilaa 200 in la waday, laakiin 250 kale ayaa joogtay. Ruushku dagaalkii hore digniin buu ka soo saaray goobtaas. Wuxuu yidhi shaqaalaheennaa jooga, annagaa saami ku leh, yaan la weerarin meeshaas. Haddaba arrintan maxay ka macno tahay marka? Waxay ka macno tahay baa laleeyahay, xalay mid ka mid a wargeysyada Maraykanka wuxuu daabacay warbixin sheegaysa Ruushka dagaalka toos inuu ugu lug leeyahay oo macluumaadyo sirdoon iyo xogo xasaasiya uu siinayo ciidamada Iiraan, si gaar ah saldhigyada la weeraraya ee Maraykanka iyo goobaha kale ee Iiraan ay beegsanayso. Macluumaadkaas waxaa la sheegay inay ku jiraan macluumaadyo dhanka dayax gacmeedka uu ku qaaday Ruushka, Iiraanna loo gudbiyey. Arrinta marka waxaa leeyahay warshadan la duqeeyey waa arrin Maraykanka uu kaga dabaqtamayo Xogtan soo baxday ee la xiriirta Ruushka dagaalkan inuu gacan siinayo Iiraan. Ruushku marka arrintan muxuu kaga jawaabayaa? Ruushku wuxuu kaga jawaabayaa, wuxuu tuhunsan yahay ama uu yaqiinsan yahayba Maraykanku inuu xog badan siiyey Ukraine dagaalka ay kula jirta Ruushka, gaar ahaan macluumaadyada dhanka sirdoonka iyo weliba adeegsiga gantaalada Maraykanka uu siiyey Ukraine oo la sheegayo in ay maamulayaan khubaro Maraykana. Hadda ka hor waxaan idiin soo gudbinay warbixin sheegaysa safiirka Ruushka ee magaalada London oo waraysi siiyey telefishinka Sky News inuu yidhi: "Dagaalkan dhexdhexaad kama nihin, si cad ayaan ula safarnahay," buu yidhi, Iiraan. Haddaba Ruushku bannaanka ma iskeeni doonaa, dharka ma dhigan doonaa oo ma caddaysan doonaa arrintaasi? Wakhtiga iyo waayaha ayaynu u daynaynaa. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.